Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankan waxaa Sandro Tonali ugu dambeyntii si rasmi loo ganaxay 10 bilood kadib markii ciyaaraankan u qirtay inuu ku lug yeeshay qamaar. Sidoo kalena xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC shaaca ka qaadin xiriirka ayaa shaaca ka qaadin in ciyaaryahankan ganaxa la duldhigay, xitaa waa loo naxariis kadib markii dembiyada uu galo uu qirtay. 23 jirkan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uma ciyaari doono kooxda Newcastle, sidoo kalena qayb kama noqon doono koobka Euro ee haddii ay Talyaanigu usoo baxaan xagaaga dambe Jarmalka martigelin doonaan. Saa darteed markaa Sandro Tonali jabkaasaa soo gaara dhaawac ahaan damage-ka dhanka kubadda cagta, maadaama 10 bilood laga ganaaxay. Ciyaaryahankan kooxda Newcastle wuxuu ugu fadhiyaa 55 milyan oo pound, waxayna kasoo qaateen markii la eego kooxda AC Milan xagaagii dhawaa. Newcastle sidaan shaaca ka qaadnay 24 saac ka hor ayay ka dhawaajiyeen inay Milan dacweyn doonaan maadaama loo qariyay ninka inuu qamaariista ahay. Sandro Tonali ganaaxaas ayaa ku dhacay. Waxaa ka horreeyay wiilka lagu magacaaba Nicola Fagioli oo asigan Juventus ka tirsan oo Talyaani oo la ganaaxay 7 bilood. Dhinaca kaleetan waxaa lagu wadaa Nicolo Zaniolo oo qadka dhexe kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Horeu kaga ciyaari jiray, laakiin hadda Aston Villa ka tirsan yahay from Galatasaray hore, laakiin xilligii Roma markuu joogo gudaha Talyaaniga ayuu qamaar fara badan ku lug yeeshay, asigana baaritaana ku socda. Marka raggii qamaaristayaasha ahay sidaasaa lagu ganaxay. Marka Tonali ugu dambeeyay kiiskiisa oo 10 bilood la ganaaxay. Sandro Tonali 3 sano kooxda Milan joogay, wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga Serie A Talyaaniga. Weliba sidoo kaletana bandhig heer sare ayuu sameeyey xilli ciyaareedkii 2021-2022. Seasonkii horena wuxuu ka caawiyey kooxda Milan inay soo gaaraan semifinal. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu ku biiray kooxda Newcastle, waqti fiican uu ku jira, 12 kulan uu ciyaaray. Magpies-kana dabcan lacag qaaliya kusoo qaateen, laakiin hadda ninkan 10-ka bilood nagu soo foolay kubadda cagta ma ciyaari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxaha Premier League waa qayliyeen, sababta jadwalka waxaa lasoo saaray EPL xilliga Christmaska la aadi raba ciidda Masiixiga. Inta badan waxay ahaan jirtay 2 maalin ka hor lagu kala tegi jiray Premier League, 23-ka, 24-ka, 25-ka markay Christmaska qaataan, 26-ka Boxing Day la ciyaari jiray. Laakiin tan iyo sanadii 1995-tii ama 28 sano kadib waxaa le maalmaha Christmaska la aadi rabo ayaa Premier League la ciyaari doonaa. Weliba guddiga taageerayaasha Chelsea waxay dhaheen waaba gadoodeen, waxay dhaheen ma daawanan xitaa, waxay dhaheen kulanka dhex mari doona Chelsea iyo Wolves oo lagu beegay Axad 24-ka December. Waa Axad markii la ciyaaro, 25 Christmaska loo dabaaldegay ayaa lagu aadiyay Chelsea. Jadwalkaas aaday kaga qayliyeen. Sida guud jadwalka lasoo saaray ee toddobaad Christmaska la aadi rabo waxaa ugu horeeya 21-ka dabcan December, Khamiis, Crystal Palace iyo Brighton ugu horeeya EPL. Jimca 22-ka December, Aston Villa iyo Sheffield United. Waxaa laga qeyliyay adiga Sabdiga kulamada la ciyaaraya Axadda. Sabdiga waxaa ku diiwaanka 23-ka December kulamada la ciyaaraya West Ham United iyo Man United, Fulham iyo Burnley, Luton Town, Newcastle, Nottingham Forest iyo Bournemouth, Tottenham Hotspur iyo Everton, Liverpool iyo Arsenal waa isku jabayaan iyadoo Christmaska la aadi rabo. 24-kan waxaa ciyaareysa Wolves iyo Chelsea. Marka meeshaasa laga qeyliyay. Kadib 26-ka Boxing Day la isku soo laabana, horaa laga ciyaaraa caadiya. Marka 26-ka waa la ciyaari jiray, laak 3 maalmood kahor la nasan jiray, laakiin hadda waxaa waa markii ugu horeysay ayadoo Christmaska uu kaabiyo kusoo haya Premier League kooxooda ee kulan ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee ciyaartooyda El Clasico isku diyaarinayaan kooxda Barcelona indhaha lagu haya, sababta Sergi Roberto, Pedri iyo Jules Kounde El Clasico ma ciyaari doonaan sida haatan la hubo. Laakiin akhbaarta wanaagsan ee jirta waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, tababar waxaa bilaabeen ciyaartooyda ay ka mid yihiin Robert Lewandowski iyo ninkii ahaa Frenkie de Jong, kooxday soo dhexgalayaan. Sidoo kaleetan waxaa lagu wada El Clasico Sabdiga inay ku lug yeeshaan. Xitaa Raphinha testiga laga qaado waxaa la team groupka tababar lama sameyn karo, asigana kulanka El Clasico dhaawac ayuu ku seegi doonaa. Xavi wuxuu rajeynayaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan Lewandowski dhanka weerar kulanka El Clasico inuu ka ciyaaro, De Jongna qadka dhex uu soo gala, sida haatan shabakad Sport ee daabaceys. Labadan xidig muhiima u yihiin Barcelona inay kusoo laabtaan. Haddii adeegooda la heli waayana, dhalinyarada ciyaari doonaan sidaan ka warqabno Fermin Lopez iyo Gavi iyo Lamine Yamal iyo ciyaartooy badanaa Barcelona joogaan weli la cabsanina kooxdan usoo baxeen oo kaalintooda qaadan karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham, asigana wuxuu ku dhawaaq kulankan Classic inuu diyaar u yahay, inkastoo jug xoogaa dhanka muruqa ay soo gaartay kulankii Real Madrid ee 1-0 2-1 kaga badiyeen kooxda Braga Talaadadii. Asaga xitaa shabaq uu gaaray, daqiiqadii ugu dambeysay uu dhaawac sheegtay, waa la bedelay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waan caafimaad qaba, El Classicana diyaaran u ahay. Tani waxay u tahay good news Ancelotti iyo kooxdiisana. Dabcan tababaray sameeyeen maanta gelinka hore. Ninkii Jude Bellingham keligiisu tababar sameynaya, wuxuu warbaahinta u sheegay inuu caafimaad qabo 20 jirkan, El Clasico uu ciyaari karo. Xilli ciyaareedkan Real Madrid 58% goolo shabaq ee gaarsiisay waxaa shabaqa gaarsiiyey Jude Bellingham oo 10 gool iyo ka badan dabcan shabaqa gaarsiiyey, afar caawin iyo ka badana sameeyey. Marka waa nin aysan marnaba ka mar Madrid kuna dhawaaqay inuu El Clasico ciyaari doono. Dhinaca kale kooxaha Liverpool iyo Chelsea qalqaalo gaar ugu jiraan Victor Osimhen, waxaynu ku farxsan yihiin ismarwaaye ka dhex jiro asiga iyo kooxdiisa. Qandaraaskii lagu ballamay in la kordhiyo haatan Osimhen bareega u jiitay.
Wuxuuna rabaa kooxda inuu isaga tago. Wuxuu dalbanaya sanadkii in la siiyo ku dhawaad lacag gaaraysa 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro, halka Napoli wuxuu ka qaataa waqti xadirka mushaar ahaan lacag gaarayso 4.5 milyan oo euro. Napoli ugu badnaan waxay diyaar leeyihiin lacag gaaraysa 9 milyan oo euro. Wuuna iska diiday Osimhen oo contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Sidoo kaletana kooxda Napoli waxay rabteen duldhigta 24 jirkan lacag gaaraysa 200 milyan oo euro, wuu iska diiday. Marka Calcio Mercato waxay leedahay ismarwaay ka dhex jiro 24 jirka Nigerianka asiga iyo kooxdiisa waa udan. Liverpool iyo Chelsea isku dayi doonaan qaadashadiisa bisha Janaayo. Waxaa xasuustaa Osimhen xilli ciyaareedka hore siduu u caawiyey kooxda Napoli, 39 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 31 goolo shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ka caawiyey isku wadataa inay ku guuleystaan ugu dambeysay 30 sano ka hor. Dhinaca kale, naadiga Inter Milan shaaca ka qaad, saaxiibada qiimo badan, dakhliga guud ee kooxdan soo galay xilli ciyaareedka hore 2022-2023 inuu gaaray 425 milyan oo euro, taas oo ay ka dhigan tahay 60 milyan oo euro dhera dakhliga Inter Milan saren uu kacay. Sidoo kaletana kooxda Inter Milan waxay leedahay losska ama khasaaraha aan ku jirno hoos ayaan u dhigno. Hadda kooxda dabcan waxay hoos u dhigeen 55 milyan lacagta euro khasaaraha lagu leeyahay. It means waxay ka dhigan tahay 140 milyan oo lacagta euro ayaa kooxdan khasaare ay ku jireen. Haddana khasaaraha losska ay ku jiraan waa 85 milyan oo euro. Waxay rajeynaysaa Inter Milan xilli ciyaareedkan kaleeta oo hadda bilowday, haddii ay performancegooda ciyaaraha Yurub Champions League joogtayaan, horyaalkan ay ku guuleystaan ama top four ay gaaraan, almost meesha inay ka saari karaan deymaha ama khasaaraha kooxdan ku taagan losska ah oo gaaraya 55 milyan oo euro. Marka tani waa ifafaalo wanaagsan in dakhliga guud ee xilli ciyaareedka hore kooxda Inter Milan uu gaaray ilaa 425 milyan oo euro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii la fiiriyay kooxda Manchester United, ayagana waxay sheegeen 53 milyan lacagta poundka hoosina u dhigan mushaaraadka ay bixiyaan. United waxay ka mid yihiin kooxaha EPL mushaaraadka ugu badan bixiyaan, laakiin nasiib wanaag kooxdan ciyaartooyda mushaar badan ayay ka dhintay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada seasonkii ahaa. Reportka United ay soo saartana dakhliga guud ee kooxdan soo galay wuxuu gaarayaa 650 milyan oo pound, almost ku dhawaad waa lacag gaarayso 680 milyan lacagta euro halka culays haysta kooxda Manchester United waxay tahay weli deemaha lagu leeyahay hoosu dhac badan ma aysan sameynin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Manchester United haatan deynta dheer ee muddada fog ku taagan waxay maraysaa 538 milyan lacagta euro, lacagta poundka ayay maraysaa. Waa almost ku dhawaad 550 milyan oo euro ayaa Manchester United lagu leeyahay. Inkastoo United ee 50 milyan ilaa 55 milyan oo hoos u dhigay mushaaraadka ay bixiyaan, haddana waxaa la wage billka kooxdan haatan mushaarka ay bixiyaan wuxuu maraa 331 milyan oo lacagta poundka. Dhinaca kale, akhbaarta kale wanaagsan Manchester United jirtan waxay tahay commercial revenue, dakhliga dhanka xayeysiimaha kala duwan kasoo galana wuxuu gaaray 300 milyan oo lacagta poundka. Waa markii ugu horreysay United commercial revenue soo galo intaas uu la ekaado. Kooxdan waxaan ka warqabnaa 6 sano kadib ay ku guuleysteen koobkii ugu horreeyay xilli ciyaareedka hore, markaas oo Carabao Cup Erik ten Hag u qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii CR7 ama Cristiano Ronaldo. Waxaa la weydiiyey bal ka waran horyaalka Sacuudi Carabiga garoomadiisa ebra la arkaa, arrinkaas maxaa ka dhigay sababta? Waxaa le Sacuudi lacag u haystaan, laakiin taageerayaasha way soo jeedin la'ayeen. Ronaldo wuxuu dha waxaas waxa ii gala male, nimayo raalli ahaada. Sidoo kale tan waxaa ii muhiim u ka dhawaajay horyaalka inaan ciyaaro kooxeedan caawiyo. Kulankii ugu dambeeyay Champions League waxaan ka warqabnaa oo waxay dabcan ku guuleysteen kooxda dhankaas iyo dabcan ka dhisan gudaha Qatar ee lagu magacaabo Al Duhail ayay dabcan 4-3 kaga badiyeen. CR7 kaalintiisa uu qaata. Marka waa issue jiro oo reer galbeedka aad u hadalhayaan warbaahinta. Markasta waxay dhahaan horyaalka Sacuudi Carabiya eega, wax daawanaya male, waxaa lasoo qaadaa xidiga caan oo gudaha garoonka ku jiraan iyo garoonka faaruqa. Marka Ronaldo wuxuu dhahay waxaas wax ii gala malahan, aniga kubadda cagtan ku raaxaysanaa, taageerayaasha gudaha garoonka soo galaan wuxuu dhahay aad inoo garab istaagaan. Marka hal ciyaar iyo labado ciyaar intaa soo duubteen yaa la ii keena sheekadaas ka dhawaajiyay. Aniga Sacuudi Pro League, wuxuu leeyahay CR7, waan ku raaxaysanaya. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kaftankaa soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Gary Neville ahay ayaa baraha bulshada dabcan su-aal la weydiinayay. Saa darteed waxaa la weydiiyey bal noo sheeg ama noo tilmaam ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaaro kaasoo bandhigiis kula fiicanya, laakiin hadda aan Premier League top sixka joogin kooxdiisa oo lixda ugu sareysa joogin. Ninkan Liverpool iska neceb yahay, wuxuu dhawaa Alex Mac Allister, wuuna soo qoslay. Laakiin taageerayaasha Liverpool durbo u daateen ninkii ahaa dabcan legendiga caanka Gary Neville, hore u ciyaari jiray Manchester United. Waxay dhama ilowday in Liverpool ay dabcan ka mid yihiin afarta sare ee kooxaha Premier League, naadigaga Manchester United top sixka xitaa aysan ku jirin oo ay gadaal joogaan. Marka asiga ku celiya meeshana baraha bulshada kaftankaas iyo weerarkaasa ka dhacay. Laakiin ninka lagu magacaabo wuxuu jecel yahay Gary Neville markastaba Liverpool iyo ciyaartooyda inuu ku mahadeysto. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa dabcan Jamie Carragher ka daran Neville saaxiibkiisu, asigana dabcan toddobaadkan CBS Sport la falanqeynaya Champions League ayaa wuxuu dhahay waxaan idii hayaa xasuus dheer 2005-tii soo qaatay, waxaan hayaa uu ka dhawaajiyay xasuustan ila eega. Wuxuu dhahay kaalinta 20aad waxaan ka galay abaalmarinta Ballon d'Oraha tartamayaashii.
Anigii, wuxuu dhahay, Cristiano Ronaldo min hal cod aan helna sanadii 2005-tii. Meesha waxaa la joogay Henry oo kaleeto iyo Michael Richards, waa la wada qoslay. Wuxuu dhahay waa dhab. Waxaa la xasuustaa 2005-tii markuu guuleysanay Ronaldinho abaalmarinta Ballon d'Or in 50 cod uu helay. Henry wuxuu galay kaalinta afraad, isagana 15 cod uu helay. Frank Lampard wuxuu galay kaalin saddex labaad aan iraahdo, wuxuu helay 45 cod. Steven Gerrard wuxuu galay kaalin saddexaad, wuxuu la imaaday 39 cod. Marka wuxuu dhahay waa adduunyadan creditkii mudnaanta aan leeyahay hal shay uu ka dhawaajiyay. Ninka lagu magacaabo Jamie Carragher wuxuu leeyahay marka 2005-tii inaan Ballon d'Or kaalinta labaad, kaalinta 20aad ka galay, hal cod aan helay, CR7 aan isku cod ahayn, wax weyna ii taho ka dhawaaji aan ku faani karo. Inkastoo Ronaldo kadib aan ka warqabnay 2008 ku guuleystay Ballon d'Or ugu horreeyay, kadibna dabcan ilaa iyo wuxuu helay, sidaan ka warqabno, shan jeer uu ku guuleystay Ballon d'Or, waxaa ka badan Messi oo keliya oo toddoba jeer ku guuleystay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.